Sida aad ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeeday, waxaan hadda ka hor ka hadalnay xajkaanu inuu xajajkii hore oo soco jira uu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay xagga duruufta, wuxuu uga duwnaa doonaa xagga adeega Ilaahay idankiis. Waxaad ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeed, hoteelada ay degi jireen oo xagga xajka markii la yidhaahdahay hoteelo aada uga fog xaramka ayay sida badan la deji jiray. Maanta waxaad degaysiin biidni Illaahi tacaala, soon hore aynu kugu ballan qaadnay, 1 kilomitir, ugu badnaan 2 kilomitir ood xaramka aduga lugeynaysaan ayaad degaysaan biidni Illaahi tacaala. Sida badan waxaa la deji jiray guryo iyo hoteelo oo runtii loogu naxariisanayo xaajiga Soomaaliyeed oo laisleeyahay kharajkuyo ku badanin, saas darteedna aan u qalminin jiif ahaan amba maaragtay xaaji ahaan aan u qalminin xagga muuqaalka, xagga nadaafadda, xagga nolosha, xagga bilicda, dhinac waliba. Maanta waxaad degaysaa xaajiga Soomaaliyeedow biidni Illaahi wa bicawnihi wa towfiiqihi 4 star amba 5 star, hoteelada ugu sarreeya xaramkana ugu dhow ayaad degaysaa biidni Illaahi tacaala. Haddii xaajiga Soomaaliyeedow Musdalifo buuraheeda bannaankeeda aad degi jirtay, maanta waxaad degaysaa Mina, meesha ugu dhow jamaraadka ayaad degi doontaa biidni Illaahi wa bicawnihi wa towfiiqihi. Arrintaas annagoo ka jaan qaadayna ayaan safar u aadnay mamlakada Sacuudi Carabiya. Waxaan isku soo waafaqnay in xaajiga khidmadiisa tan ugu fiican xujayda caalamka uu ka mid noqon doono biidnihi wa bicawnihi wa towfiiqihi. Waxaan soo kormeernay goobihii Mina uu ka degi lahay xaajiga Soomaaliyeed. Waxaad ka warqabtaan marba haddii qof xaajigu uu ku soo dhowaado oo mashaacirta, maalmaha mashaacirta uu ku soo dhowaado jamaraadka, meelba meesha uga dhowaa uga sii qaalisantahay. Hoteeladu hoteelba hoteelka ka dhowaa ka qaalisan yahay, hoteelba hoteelka ka adeeg fiican yahay waa ka qaalisan yahay. Waxaad ka warqabtaan xagga diyaaradaha, sida hadda ay ka hadleen xamalaadku iyo ru'asaa maaragtay dayraanka ay ka hadleen, culays badana maaragtay runtii ka jira xaggaas oo ay qabaan diyaaradaha xujayda Soomaaliyeed qaada, dadkuna aad aysan u ogeyn. Waxaa ka mid ah diyaaraddu go ayay raran tahay, baag waa faaruq, ilaa wax kale soo qaadaya ma jirto. Amba baagay go ay faaruq tahay, baagay faaruq tahay, waa sii socodkay faaruq tahay, soo socodkay raran tahay. Bilcagsi sidoo kale labadii kharajna halka xaaji ayuu maaragtay iskula dul dallacan yihiin. Waxaad ka warqabtaan caalamka dagaalada ka dhacay amba sababaha karoona sababteeda ha noqoto in au kacay shidaalka diyaaraduhu au kacay ilaa duulimaadka Soomaaliya qaybo ka midu diyaaradihii rakaabka ay joogsadeen ood ogtihiin shidaal la'aan darteed. Idaa qalla shay qalla, shaygu markuu yidhahdana waa qaaliyoobaa, sida laga warqabo waa sidaas. Waxaad ka warqabtaan karoonaha dartiis in qolkii hoteelka hala jiifto la yidhi oo 10 qofood 8 qof ay jiifo jirta hoolka, maanta inuu maraayo inaan la jiifi karin afar qof amba maaragtay saddex qof ka badan aan la jiifi karin. Baski sidoo kale teendhooyinkii ay degi jireen maaragtay 20, 30 qof ay degi jireen, meeshii 20 ahayd maanta waxaa laga yaabaa inay sideed qof iyo lix qof lagu soo koobo bisababi corona, coronaha dartiis. Wax waliba isbeddelka caalamku iyo sicirka caalamku ku dhacay, sicir bararka ku dhacay ayaan qaybtayna ka nahay. Wadamada dariska oo aad iyo aad uga raqiisanaa jiray xaajiga qaadidiisa diyaaradaha xaggooda, amba maaragta ha noqoto khadamaadka ha noqoto, maanta waxaad maraysaan labo saddex jeer in la kordhiyo mar waliba wadamada dariskeena oo 10 maalmood gudahooda la kordhina mar waliba inta xaaladu soo kororto. Mar waliba xaajiga Soomaaliyeed sharikaadka u khidmaynayahay waxay ku xiran yihiin lana jaan qaadayaan kana maaragtay duulayaan hadba sicirkay qiimuhu sida uu yahay. Sida walaalkay guddoomiyaha xamlooyinka uu sheegay, qiimo aada u badan oo hadda inta la shaaciyo ka badan ayay noo keeneen sharikaadku duruufaha jira dartood oo runtii loo garaabi karo. Laakiin maalinba wax baan ka ridnay, wax baan hoos uga dhignay, annakoo fiirinayna duruufta ku gadaaman xaajiga Soomaaliyeed, annakoo fulinayna awaamiirta madaxda sare ee dalka oo ku wajahneed mar waliba talada iyo tusaalahana la siinayo ay ahayd xaajiga in loo naxariisto, amarka Ilaahayna maaragtay fulinayna, waajibkana saaran fulinayna, aad iyo aadan uga hoos marin. Sida uu sheegay walaalkeena magaca diyaaradaha ku hadlay, $2,000 iyo wax ku dhadhow ayay maaragtay rabeen in lagu qaado.
Xaajiga duruufaha jira awgood. Annaku taas waa kala dagaalanay, 1005 ayaan kusoo maaragtay aan ku dirqin, oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn ugu ah oo duruuf badan ay sheegteen. Dhanka jaangooynta xagga sicirka, horena wasaaraddu ay u soo saartay ku dhowaad 6000 oo maaragtay doolar ayay sharikaduhu isku duubduub yidhaahdeen waa loogu adeegi karaa xaajiga Soomaaliyeed. Annaku aad baan ula diriirnay, annakoo sharikaadkeena nacbayn, annakoo jecel duruufta jirta inaan la jaan qaadno, annakoo jecel inuusan khasaarinin, haddana mar waliba xaajiga daciifka ah ayaa priority-ga iyo owlawiyaadka iskale. 5230 ayaan maaragtay dhaafi weynay. Wadamada Afrikaanka oo nala mid ah naga hoosay jiray, qaybo ka miduhu 10,000 oo dollaray sanadkan ku xajinayaan. Wadamada caalamku qaybo ka miduhu xajkay wada joojiyeen oo yidhaahdeen arrintan ma laga bixi karo. Saas darteed xaajiga Soomaaliyeedu haddii 5230 ay badan tahay, duruufta jirta ayaa intaas keentay. Wax intaa ka badanna waan kaa reebnay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu culayskaas kuu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan laba era aan ka idhaah dad hunguri uga bartay wasaaraddan oo aan dareemayno inay bulshada tashwiish ay gelinayaan. Waa uga digaynaa dadkaasna, waa uga nasiixaynaynaa bulshada Soomaaliyed in dheg jalqa u siinina. Waxaan uga digaynaa bulshadeena Soomaaliyeed inay ku kadsoomaan kuna jahawareeraan shakhsiyaad xil ka haa jiray aan xil ka haa jiray wasaaraddan oo 2021-kii ay ugu dambaysa wasaaradda xilkii laga qaaday, inay maaragtay warqada ay soo saarsaaraan. Inaadan ku kadsoominin ayaan rajaynaynaa. Sicirka rasmiga waa sicirka page-ka wasaaradda yaal, wasiirku ku hadlaayo, wasiiru dowlihii ku hadlay, agaasimaha guud ku hadlaayo. Xamalaadkan culays ku ah shirkooyinkan runtii oo waxaan ka soo marnay inaan ka dhaadhicino ay maaragtay aan ognahay culayska aan ka marnay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay fadliga xajkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadanka istiqraar iyo amni ha noogu soo dabaalo. Xujayda Soomaaliyeedna waxaan leenahay 12,000 oo wax dhiman ayada oo ay soo xajiyeen sanadkii ugu dambeeyey xajka la soo xajiyey, sanad walbana la xaji jiray, ayaan culays weyn qaybintooda lagala kulmi jiray. Maanta saddex sanadii saddexaad baa la marayaa oo xaj la'aan la ahaa, oo 2 sano aan la soo xajinin sababaha karoona darteed. Sanadii saddexaad hadda la marayo, qoondada ummadda Soomaaliyeed ay heshayna wixii la heli jiray labulaab ay kasii yar tahay, yacni kalubaro bar ayay kasii yar tahay. Waad dareemi kartaan culayska lagala kulmi karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay oo baahida u qabta, hamuunta u qabta, runtii jecel inay gutaan ruknun min arkaan alislaam, hilow weyn u qabta, waxaan leenahay Ilaahay agtiisa qofkii looga yeero unbaa tegi lahaa, Ilaahay qofka u qadaro unbaa tegi lahaa. Maa qadara raxmaanu fa huwa jamiil. Duruuftan timiday iyo cuduradan iyo aafadan timiday waa wax oo musiibo caam ah, wax oo maaragtay shaksi keena inba wax ka qaban kara ma ahan. Inta aad heshaan ku raadli noqda. Qofkii wax lagu yareeyey ama shirkaddii wax lagu yareeyey intay aragtaa ku raadli noqoto. Shirkaddii la qadiyana shalay walaalkeed qadi jiray inuu beddelkeeda buuxiyaa laga yaabaa, berri inay heshaa laga yaabaa, inaysan khayr ku ahayn maanta laga yaabaa. Qof kasta ee maanta xaajiga Soomaaliyeed duruufta jirta aan ugu khidmaynaa tiraahdana culays badan ay kala kulmi doontaa, xaqiiqo waaye. Waxaan rabnaa in naloo soo duceeyo, waxaan rabnaa in lagu sabro wax kastoo la arko. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.